Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa xaaladaha adduunku halkee bay marayaan. Xalay maxaa qoraxdu ku dhacday oo lagu kala hoyday? Saakay maxay qoraxdu ku soo baxday oo lagu soo toosay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Haddaba tafaasiil kala duwan iyo warbixinadii ugu dambeeyey saakay warbaahintu ay qorayaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkeenna warbixinno cusub ayaynu kusoo qaadanaynaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagoo diyaarad saaran wuxuu la hadlay madaxda wadamada Urdun iyo Masar, isagoo amar ku siiyey in ay soo dhoweeyaan dad fara badan oo Falastiiniyiina oo ka iman doona Gaza. Haddaba hadalkan iyo ujeedadiisa ayaa si weyn loo falanqeynayaa saakay iyo waxa ay ka yidhaahdeen madaxdaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Afartii gabdhood ee Israa'iiliyiinta ahaa ee shalay ay sii daayeen Xamaas oo warbaahinta u warramay kana sheekeeyey noloshii ay ku noolaayeen markii ay Gaza joogeen. Talow ma nolol xun bay ka hadleen mise wixii ay Xamaas sheegayeen oo ahayd in ay ula macaamileen sida diinta Islaamku ay sheegayso in maxaabiista loola macaamilo? Haddaba maxay ka sheegeen arrinkaa? Tafaasiil ayaana barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Gabadha la isku haysto Israa'iil ku dhegan tahay in loo sii daayo, Arbel Yehud, oo shalay liiskeedii markii la sugayey lagu bedelay gabarh kale oo ilaa hadda Israa'iil ay ku dhegan tahay, oo markii hore Israa'iil ay tidhi gabadhanu gabar caadiya ayay tahay, ayaa hadda waxay soo sheegeen kooxaha muqaawamadu inay tahay gabar halis badan oo ku takhasustay cilmiga fadaa la yidhaahdo ama dayax gamceedyada. Haddaba sheeka la yaab leh oo arrinkaa iyana kasoo korortay waan idiin hayaa. Netanyahu oo ka fakaraya 2da toddobaad ee soo socota gudahooda inuu Washington kula kulmo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hayso macluumaadka iyo wararkan iyo barnaamijyo kale iyo qisooyin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.